Waxaan soo gaaray ardaydii markaas lagu bilaabay iskuulka oo qalin jebiyey 2003-dii. Ardadaas waxay ahaayeen arday aad iyo aad u dadaal badan ayay ahaayeen. Haddana ma oolin waxaa la yidhaahdaa mobilkan iyo waxaan iyo dhibkan iyo mataqan social mediahan iyo waxaan ma jirin. Marka arday fiican bay ahaayeen. Waxaa loo diri jiray waagaas waxbarashada maaragtay oo inay sii dhamaystaan Nairobi. Waxaan xasuustaa ardaydii loo diray Nairobi loo diray, iskuuladii loo diray aad bay uga mahad celiyeen aqoontooda, dadaalkooda iyo inay ku guuleystaan mataqan waxbarashadooda inay dhamaystiraan. Iskuulka marka waayahaas labadi kun iyo laga soo bilaabo lixdii, 2004-tii iyo ka hor iyo 2006-dii, 2000 ilaa 2011-kii markii la gaaray, iskuulka kor buu u socday, aad buu kor ugu socday maaragtay. Laakiin markuu social mediahan iyo mobeeladan iyo waxaanay soo baxeen, dhibka waxay la qabaan ardada kale ayay la qabaan. Sida ardada kale Puntland hoos ugu dhacday xagga mataqaana waxbarashada mataqaana tayadeedii ayaa cid walba maaragtay iskuule ah oo Puntland ku yaray arrintaas maaragtay waxbaa ka soo gaaray, waxbaa ka soo gaaray.
Marka anigu Wasiirka waxbarashada aan noqday sanadkooda waan garanaya, 36 arday baa ee keentay, 26 Cumar Samatar bay ahaayeen.
Cumar 26 Cumar Samatar bay ahayd, waa sax weeyaan. Ahe.
Wax badan baa iska
Wax badan baa iska bedelay. Weli waagaas imtixaanka Nairobi waa lagu soo dejin jiray.
Hahi ha.
Imtixaanka Nairobi.
Kaasaas.
Ha, waxaa soo deji jiray rag Nairobi macallimiin oo ay soo xaggaana lagu sixi jiray, xaggaa loo qaadi jiray. Gabdhihii waxbarashadooda aad bay usoo kaceen. Maanta Cumar Samatar ardada dhiganaysa aan ku eeriyey waa 2700, 50 50 way ku dhow yihiin, 50 50 ku dhow yihiin. Galaaska bar waa gabdho weeyaan, galaaska waa gabdho bar. Weli gabdho waxaa weeyaan aad ula tartamayo wiilasha weeyaan. Xaggaas maaragtay iskuulka aad buu maaragta ugu horumaray. Horta waxbarashada Puntland alxamdulilah waxaa weeyaan isbeddel weyn ayaa ku dhacay, horumar weynna waa laga sameeyey, dadaal weynna waa la qabtay. Hadday noqon lahaayeen dhinacan rayidka bulshada maaragtay jaamacadaha maxaa dhisay iyo dadaalka xoog leh ee dowladda ay ku bixisay, aad horta hore wax isbeddel weyn ayaa muuqda maaragtay, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo weeyaan. Shalay oo kale ma aqaan inaa nala joogto in kale, dood mise saakay ahayd, saaki inay taan umalayna, dood baa meeshaan ka dhacday maaragtay. Doodda ku dhacday waxay ku saabsaneed 20 jaamacadood Puntland ma u baahan tahay, ma qaadi kartaa? Sabaa 20 jaamacadood Puntland ma qaadi kartaa? Tan kale, dowladda waxbarashada jaamacadaha banaanka ma ka istaagi kartaa, ma ka taagnaan kartaa? Marka aniga dadka qabay aan ahaa in jaamacadaha aada loo yareeyo, jaamacadaha aada loo yareeyo, dowladdana ee kasoo qeyb gasho, awooddeeda kasoo qeyb gasho waxbarista jaamacadaha kasoo qeyb gasho. Weli aniga markaas fikrada waxaan qabay ah oo igu mataqaanaa aada iigu weyneyd oo ah, war Puntland waxay u baahan tahay markii runta loo hadlo hal jaamacad keliya ayay u baahan tahay, laakiin kuliyadaha gobollada loo qaybiyo, soo ma aha? Kuliyadda mataqaanaa maxaa ahaa caafimaadka meel la geeyo, kuliyadda engineeringka meel la geeyo, soo ma aha? Kuliyadda dhaqaalaha, kuliyadda mataqaanaa maxaa xanaanada xoolaha, kuliyadda mataqaanaa badda iyo kheyraadkeeda ka hadlaysa in meel la geeyo. Taas waxaa faa'iidooyin fara badan laga heli lahaa. Waxaa waye tayada waxbarashadana kor bay u kici lahayd, bulshada Puntlandna way isdhex geli lahayd, soo maaha? La xisaabtanka iyo ogaanshaha oo jaamacadda mataqaana xaalkeedana dowladda aad bay ugu warqabi lahayd. Aniga fikraddan qabay saas bay ahayd. Laakiin jaamacadan is barbar yaacayo oo kulligood wada businesska wada dhigahayo, soo ma garanaysid? Xoogaa halkaas waxaa ka jiro arrin weyn baa ayaa ka jirto oo ah in dib lagu laabto. Tiradii waa noo korortay xag arday iyo xag jaamacadeed, laakiin tayadii waxbaa ku jiro, soo maaha? Marka taas baan qabaa aniga maaragtay jaamacadihii maaragtay in la yareeyo, dowladda lafteedana jaamacada inay banaanka ka taagnaanine inay soo gasho. Maxaa jira? Qofka adiga rabtid waa kee weeyaan, qofka adiga rabtid inaad soo saartid waa kee, soo maaha? Ma cid kale ku soo saarayso? Horta dugsiyadan farsamada aad bay u fiican yihiin, dugsiyadan farsamada aad bay u fiican yihiin. Waa xoogga baalis maalin dhow aad baa loogu dooday in loo baahan yahay dugsiyo farsamo. Waa sax weeyaan. Maxaa yeele waxaan rabnaa dadkeeni mataqaanaa maxaa ahaa inay shaqaystaan, qofki inuu mataqaanaa maxaa ahaa wax soo galaan, soo maaha? Ayaa loo baahan yahay qofkii maaragta maxaa noloshiisa inuu dhiso oo abuuro maaragtay.
Xataa bulshada ay ka faaidaysanaysa. Haddii ninkii dakhli soo gasho, waa gursanahayaa, caruur ba mataqana korinahayaa, bulshada aad bay uga faaidaysanaysaa. Laakiin ani waxaan ku dari lahaa, soo maaha, xoogaa maalin dhowdina mataqana arrintaas waxa ayr muruq maal keliya looma baahna, waxaa loo baahan yahay maskax maal. Waxaan u baahanahay scientistiyaal ayaan u baahannahay, scientistiyaal baan u baahannahay, engineer sare ayaan u baahannahay, technologistiyaal waaweyn ayaan u baahannahay. Marka farsamo yaqaan keliya in laisku soo koobo ma aha. Adduunkana maanta way fahmantay, aad baa loo fahmay, soo maaha, sida looga baahan yahay isbedelkan weyn oo adduunka socdo oo horumarka ah, sida looga baahan yahay in scientistiyaal la helo. Waxaa jira scientistaha waa midka sameynaya researchka kuu sameynaya weeyaan, waa midka mataqaanaa wax kuu soo saarahaya, waa midka mataqaanaa wax cusub keenahaya weeyaan. Marka sidaas darteed maanta adduunka waxaa kusoo batay waxa la yidhaahdo STEM schools. STEM schools ayaa kusoo batay. Xoogga waxaa la saarahayaa sayniskii iyo technolojiyadii iyo engineeringkii iyo xisaabtii oo isku quufulan ayaa xoogga la saarahaya, oo kulligoodba loo jiheeyey xagga applicationka, dhaqangelinta loo jiheeyey, si mataqaanaa maxaa ardada ay soo baxeyso ya hadhowti ay noo noqdaan kuwa mataqaanaa sameyn karo wax alla wixii research ah, xagga beerihii, xagga xoolihii, xagga kalluunkii, soo maaha, inay noo noqdaan engineer mataqaanaa maxaa ahaa aada maaragtay wax dhisi karo, wax bedeli karo, wax cusub keeni karo ya ay noqdaan. Marka taas baan markaa aniga u arkayay. Waxaan mataqaanaa maxaa aada ugu fakirahayay, aan aada mataqaanaa isku tusahayay in laisbarbar wado farsamadii gacanta oo loo baahan yahay iyadana, oo qasab ay tahay oo qofka mataqaanaa xoog loo baahan yahay, iyo dhinacan mataqaanaa maxaa ahaa STEM schoolska maxaa xoogga la saaro. Iskuuladeena caadiga oo secondarygana maadooyinka sayniska, xisaabta iyagana aad xoog loo saaro, xisooyinka la dhiganahaya la badiyo, si mataqaanaa maxaa ahaa dad yaa hal abuur leh, wax bedeli karo, research sameyn karo loo helo.
Luuqadaha ka warran isaga.
Luuqadaha markii maxaa aha ardada aad fiirisid, luuqada Ingiriiska aad bay ugu liitaan. Luuqada Ingiriiskana waa hooyada cilmiga maanta. Marka runta loo hadlo, maaragta, cilmigii oo dhan wuxuu ku qoran yahay luuqada Ingiriiska ayuu ku qoran yahay. Qofka marka hadduu luqada Ingiriiska naafo ka yahay, ya ma imaan karto aqoontiisa inuu sii kordhiyo, inuu mataqaanaa maxaa ahaa buugagta Ingiriiska wax ku akhristo ma imaan karto. Marka luqadaas Ingiriiskana hadda ma hadda fiirisa imtixaanada, haddaa u fiirisa centralizerka oo Puntland ay leedahay, soo maha, labada maado aada ugu liitaan waa xisaabta Ingiriiska weeyaan, waa xisaabta iyo Ingiriiska weeyaan, soo maha. Marka waxa waye qofka Ingiriiskiina ma yaqaan, xisaabtiina ma yaqaan. Xisaabtana waa hooyada cilmiga weeyaan, soo maha. Cilmigana Ingiriis buu ku qoran yahay maanta. Marka labadaasi dhinacba in xoogga la saaro, ya in xoogga la saaro oo Marka STEMka ka jawaabaya arrintaas, ha.
Fekerka STEMka ayaa ka jawaabaya. See loo maalgelinayaa iskuullada? Yay tahay inay sameeyaan?
Waa runtaa weeyaan. Iskuulladaas hadda waa arkaynaa maqnaa dhaqaalaha dowladda Puntland, soo maha. Marka aniga waxaan qabaa iskuulladaas in lagu baraarujiyo ganacsatada in lagu baraarujiyo oo mataqaanaa maxaa ahaa loo sharxo. Ilaa hadda waxaa arkaysaa ganacsatadii inay aqbaleen inay sameeyaan iskuulo farsamo, soo maaha. Taasna waxay ku timid wacyigelin badan iyo ku celcelin badan inay ku timid. Marka insha Allah waxaa laga rabaa marka wasaaraddii lafteedii iskuulladaas STEMka ah, soo maaha, in lagu celceliyo oo lagu wacyigeliyo, dowladda lafteedii yaa loo sheego, soo maaha. Insha Allah marka maalin bay iska imaanaysaa.
Aad iyo aad baa.
Asalaamu calaykum, insha Allah.